Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Kista TV. Waa barnaamij gaaban oo aan ugu talagalay xarigga loo geystay wariye Kilwe, oo weliba ay xukuntay ama xukunka ay xukuntay maxkamadda militariga ee Puntland. Barnaamijkeenna maanta ayaa waxaan rabaa inaan focuska ku saarno ama xoogga ku saarno marxaladaha qofka shacabka ah oo muwaadinka ah lagu horgeyn karo maxkamad military. Waxaa jira saddex marxaladood oo suurtagelin karta in qof muwaadin oo shacaba la horgeeyo maxkamad military. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta xaguu ka soo gelayaa caseka Kilwe in lagu maxkamadeeyo maxkamad military. Haddii aysan jirin meel uu ka soo gelayo, maxaa Puntland ay justification uga dhigtay ama ay u isticmaasho, qodobkee loo cuskaday in maxkamad military la geeyo, iyada oo la geyn karay maxkamad caadi ah oo dadka shacabka la geyn karay? Daba barnaamijkeenne oo inoo bilowda waa kana. Bal ila fiiriya international lawga ama adduunka waxa uu ka qabo in qof shacaba militariga maxkamadiisa lagu maxkamadeeyo in kale. Aan eegno marka koowaad. Waa haddii marxaladda koowaad waa haddii dalka la geliyo waxa loo yaqaano martial law oo lagu soo rogo, declaration of martial law. Haddii dalka martial law lagu soo rogo ama militariga ay qabsadaan, dalkaas waxaa la wareegayo amnigiisa, maxkamadihiisa, law enforcementigiisa iyo sharci adkeyntiisa intaba waxaa la wareegayo militariga. Taasna waxa waaye qof kasta oo shacaba ama oo lasoo qabto waxaa lagu maxkamadeynayaa maxkamad military ah, oo meeshaas waxaa ka baxday maxkamadihii caadiga ahaa iyo xaalkii sida caadiga ahaa. So military authority takes over civilian rule. Awoodda militariga ayaa waxay qaadanaysaa wax alaala wixii sharciga shacabka lagu maamulayo oo dhan. Arrinkan tusaale gaaban haddaan idinka siiyo, waxaa loo isticmaalay madaxweyne Mursi iyo militariga Masar. Markay la wareegeen, wax allaala wixii taageerayaal u ahaa Mursi waa khadkay ka saareen, maxkamad military ayayna u isticmaaleen. So number one waa dalka haddii lagu soo rogo waxa loo yaqaano martial law oo sharci qab ah lagu soo rogo. Puntland ma lagu soo rogay martial law? Maya, intaan ka warqabo laguma soo rogin. Dalka kusoo rogi lahaa waa dalka Soomaaliya, sababtoo Puntland weli waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Marka wax martial law ah iyo wax military ah oo dalka qabsaday oo hadda aan ognahay ma jirto. So casekaas qaybtaas waxaa qadka ka baxay qaybtii hore oo ahayd dalka in lagu soo rogo martial law. Tan labaad, qofka waa inuu yahay oo maxkamad military lagu keeni karo civilian employee waa inuu yahay oo ciidamada u shaqeeya. Maseer doonta ha ahaato, qofka haddii uu ka hoos shaqeeyo militariga dalka, wuxuu oo shaqadu rabo ha u qabto, kii uniformka u keenaya ha ahaado, kii wax kale u qabanaya ha ahaado, kan cuntada u kariya ha ahaado, haddii aa u shaqayso militariga dalka oo aad lagugu ogaado sirta in aad bixinayso, kow. Number two, in lagugu ogaado jaajuus inaad tahay oo aad sir kale gudbinayso. Number three, inaad cadowga soo raacday ama aad si ogaansho leh aad cadowga u taageeraysay, ayadana maxkamad military waa lagu horkeeni karaa. So marxaladda labaad waa in aad tahay civilian employee ama shaqaale u shaqeeya militariga dalka Soomaaliya. Tan saddexaad waxaa la yidhahdaa law of war ama under conditions of IHL. IHL, sida halkaa idinka muuqata, waa international humanitarian law. Waxaa loogu talagalay dadka qabqablayaasha ah in lagu maxkamadeeyo haddii ay geystaan dembi ka baxsan bini'aadanimada. Kuwaas ayaa loogu talagalay. Waxaana loogu talagalay dagaalka in looga dhigo inaan isku baabi'inin, to humanize war, bal inay nafta bini'aadanimo ku jirto. So tan marka waxaa loogu talagalay waa law consists of internationally accepted rules, sharci laisku wada raacsan yahay waaye, to protect all combatants, dadka dagaalamaya dhan in lagu difaaco, civilians, shacabka, Internationally displaced persons ama IDPs, dadka barakacayaasha ah, iyo prisoners of war, dadka maxaabiista lagu soo qabsaday. So waa sharci laisku ogyahay oo uu hoos tago Geneva Conventions bay hoos tagaan sharcigan. Sharcigan sharci UN-ta u yaallo oo Geneva lagu kala saxiixday 54-tii meelahaas. Arrinkaas isaga ah, number 1, waxaan nidhi dalka Soomaaliya wax martial law ah ka jira ma leh. Number two, waxaan nidhi Kilwe ma aha civilian ama shacab u shaqeeya militariga Soomaaliya ama militariga maamulka Puntland ma ahayn. Numberka saddexaad waxa waaye, dembi isagoo oo xabad ridaayo dagaal ku jira ama prisoner of war ma la soo qabtay, sida dadkii ka qayb qaatay dagaalkii Suuj iyo Garmaal? Kuwaas sharci ahaan waxay xaq u leeyihiin in maxkamadda militariga ay keiskooda dhegaysato, tallaabana ay ka qaado. Intaba inta marxaladood oo qof shacaba lagu keeni karo maxkamad military midna ma soo hoosgalayo keiska Kilwe sida hadda aan u arko. Midda kale, waxaan rabaa inaan idinla wadaago in qofka maxbuuska ah oo maxkamadda militariga la saarayo wax xuquuqa inuu leeyahay iyo in kale inaan idana idinla wadaagaan rabaa. Wuxuu xaq u leeyahay dhowr shay wuu xaq u leeyahay oo aan rabo inaan halkaa idinka tuso. Waxa waaye, what are the defendant's rights under the military law? Ama Maraykanka ahaato ama meel kale ahaato, ciidamada militariga ah qofka xaq ma u leeyahay? Wuxuu xaq u leeyahay free military defense lawyer, lawyer free ah buu xaq u leeyahay oo militariga ay bixinayaan. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay civilian defense attorney, lawyer civilian ah ama shacab ah oo lacagtiisana ay bixin doonaan militariga. Also wuxuu xaq u leeyahay in uu codsado lawyer, la-aantiisna uu dhaho ma hadlayo. Sidaas tan afraad, wuxuu xaq u leeyahay inuu diido in la baaro, in dembi uu jiro ma ogiye. Tan shanaad, wuxuu xaq u leeyahay fair trial, trial xaqa in la siiyo oo dhexdhexaad ah oo ama maaragtay cases si xaqa loo dhegeysto. Tan lixaadna, wuxuu xaq u leeyahay inuu appeal ka qaato. So ma ogin inta hadda aan ognahay, lawyerkii ama abukaatihii Kilwe waxa uu ka hadlay in loo diiday in loo siiyo in uu maaragtay ka qayb qaato maxkamadda, waana maxkamad military baa lagu yiri. Intaas wuu sheegay isaga hadalkiisa, aniga hadalkiisa soo qaadanaya ma ogi. Wuxuu sheegay wax lagu dhahay ma ogi, laakiin intaas wuu maaragtay caalamka la wadaagay. Intaasaan idin sheegaya. Tan kale, appeal ma leeyahay ninkan? 3 sano xariga lagu xukumay, intaan ognahayna weriyu ahaa. Wixii case oo kale ay ku heleen iyagaa soo sheegi doona, laakiin kolley case unbay ay u cuskadeen, iskama xirin. Laakiin waxaa la rabaa in la ogaado in ninkan appeal uu qaadan karo. So shuruudaha internationally ama caalamiga ah oo cover garaynayo ninkan odayga ah waa shuruudahaas saddexda marxaladood oo aan soo sheegnay baa qof civilian lagu horgeyn karaa maxkamad military. Saddexdiiba midna kama muuqato saan u arko. Waxaan maaragtay ka codsanaynaa, sidii horeyba uu u sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, in ninkan xorriyaddiisii uu siiyo. Haddii ay jiraan wax procedural issues oo sida maxkamadaynta loo sameeyey iyo ay wax ka qaldan yihiinna, uu iyadana maaragtay wax ka qabto oo uu wax ka sameeyo. Haddii wax maaragtay procedural issues, waxaa la dhahaa waddadii loo maray bahalka casekan in la geeyo halkaas. Haddii marka ay jiraan arrimo noocaasna, in uu maaragtay ka dhexgalo, uu markuu ku noqdo Puntland hadduu Ilaahay idmo casekan uu bal si fiican ugu kuurgalo. Waad salaamantihiin. Intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Haddii aad wax su'aala iyo commenti ah iyo wax qaladaada iyo wax saxid ah intaba aad haysaanna, fadlan hoos igula wadaag. Waxaad kaloo samaysaa, insha Allah, don't forget to like the video. Asalaamu calaykum.